Dhowr asbuuc ka horow Ikraam yaa arkay bay isweyddiintu ahayd. Dhowr asbuuc ka dambowna Ikraam yaa dilay bay isweyddiintu ahayd. Kadaal waxbaa la ogaaday ninay aad u taqaano asxaabteeda shaqa'abaa ka soo qaaday Ikraam aqalkii ay degganeedoo meel ammaana ku yaal. Intaa wixii ka dambeeyey amuur baa dhacday fool xun, ifafaalaha muuqdana maba noola Ikraam. Isweyddiintii xigtoo ahayd yaa garanayiyo maxay eersataybaa dhowr asbuuc soconaysay. Isku soo wada xooriyo inama gaaraya dhowr kunoo waalidkood oohin ku waasho, aamus loogu jawaabiyo, nolosha qaar lagu aasiyo, dar kaloon la ogayn adduunka meel laga geeyiyo, dad la aamay horteed iyo sir ay ogaatay darteed baa Ikraam loo dilay maanta. Ardaaliintii falkaa arxan la'aanta ah geystiyo ahbalkii doqonkii amarkaa bixinayiyo, Ilaahay ha cadaabee awooddii ka dambaysay. Aakhira waa la hubaayo, Rabbi baa u garsooriye, waa in adduunka ciqaab u qalanto adag maanta idilkood la marsiiyo.
Waayahay, haddaa dhegaysteen gabayga Cabdidhuux oo uga hadlayay Farmaajo wuxuu falay iyo dhaqan xumadiisa, sharci jibintiisa, bal aynu idin daawasiino.
Waagaa innaga Soomaalidu horta fanaaniinteenna hadalkooda ma danayno, laakiin maanta waxaan isticmaalayaa hees abwaan Soomaaliyeed oo la yidhaaho Cabdidhuux Yuusuf uu ka jeediyey shirkaas, oo ilaa maantana xaaladdii aynu kolkaa ku jirnay ay sidii u taagan tahay. Heestiisa waxaa la odhan jiray "Derajiya Xilyaa Mudan". Wuxuu kolkaas sifaynayey qofka ay Soomaaliya u baahan tahay. Yaa colaadda damin kara, dabka yaa bakhtiin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dibudhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara.
Yaa colaada damin kara, dabka yaa baktin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dib u dhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara.
Dalkiyo dadkaba.
Dalka dib u dhiskiisiyo
dadka yaa wax tari karaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa weeye guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta afka furtay. Waxa uu sheegay maanta arrin la yaab leh, waana idin hayaa. Cabdidhuux heestiisii ayuu soo qaatay, layskama durduriye, sumcad dunida ku leh, derajiya xilyaa mudan ayuu soo qaatay. Waxa weeye waxaan idin hayaa abwaan Cabdidhuux oo gabay ku garaacaya Farmaajo, kuna sheegaya keligii tirisnimadiisa iyo doqonnimadiisa iyo soo dalkay dadka u baabi'iyey iyo kutumashadiisa sharciga. Waa abwaankii uu soo qaatay guddoomiyaha aqalka sare ayaan idin hayaa. Markaa turubka malaha kuma jira in tartamaysa markaa Farmaajo. Waxa weeye Farmaajo beeshii Mareexaan meel xun buu dhigay. Mareexaan magac xumo, taariikh xumo. Maanta Mareexaan lama kaftami karaan shacabka Soomaaliyeed. Ceeb baarlamaankay dhex taagayiin ayagoo laba qabiila. Haa, Garbaceel Waaq baan ka nimid annaga, kuwa feega watamadii Garbahaarey baan ka nimid. Sidaa waa Mareexaan maysan lahayn baa las weydiinaya. Oo dhaqameed malaha miya? Oo dhaqameed Mareexaan, culamaa udiin, aqoon-yahan male miya? Ceebtaan waa maxay? Farmaajo waxay ka faa'iideen Mareexaan waa la arka, waa intaa iyo in ka xun oo wada qarsoon. Mareexaan maanta waxay faa'iideen Farmaajo waxaa weeye inay dhulkoodii ou dhisnayn, horumarka ka hareen, Jubbaland wax la qaybsan waayeen, Gada gaajo loogu dhintay, wiil loo Abgaalo bilaa bulshaawila lacagtu TikTok ka helo oo sadaqo uu geeyey, Farmaajona wax siin waayo, iyo inay maanta kaarana dhex taagnaadaan qabiilka dhammaa ee dhahaa kowlaa sana dalka soo xukumayne, soo maamulayne. Maxamed Siyaad Barraso waxba uga tegin dartood baa loo dilay, loo dekaneeyey. Maantana Farmaajo dartood baa loo dekaneyey. Lakin waxaa weeye intaan sheekaa idiin gelin, anoo idiin saaraya heesii darajo iyo xilyaa mudan, anoo idiin saaraya codkii Cabdi Xaashi Cabdullaahi, balaynu ku hormarno gabayga Abwaan Cabdidhuux uu ku cabirayo Farmaajo dhaqankiisa ku raacan, si aan idinkugu sii mataqaanaa qadimo in Farmaajoba uusan meesha waxa laga hadlaya ku jirin. Bal ila dhegaysta Abwaan Cabdidhuux muxuu yidhi.
Dhowr asbuuc ka horow Ikraam yaa arkay bay isweyddiintu ahayd. Dhowr asbuuc ka dambowna Ikraam yaa dilay bay isweyddiintu ahayd. Kadaal waxbaa la ogaaday, ninay aad u taqaano asxaabteeda shaqa'abaa ka soo qaaday Ikraam aqalkii ay degganeedoo meel ammaana ku yaal. Intaa wixii ka dambeeyey amuur baa dhacday fool xun, ifafaalaha muuqdana maba noola Ikraam. Isweyddiintii xigtoo ahayd yaa garanayiyo maxay eersataybaa dhowr asbuuc soconaysay. Isku soo wada xooriyo inama gaaraya dhowr kunoo waalidkood oohin ku waasho, aamus loogu jawaabiyo, nolosha qaar lagu aasiyo, dar kaloon la ogayn adduunka meel laga geeyiyo, dad la aamay horteed iyo sir ay ogaatay darteed baa Ikraam loo dilay maanta. Ardaaliintii falkaa arxan la'aanta ah geystiyo ahbalkii doqonkii amarkaa bixinayiyo, Ilaahay ha cadaabee awooddii ka dambaysay. Aakhira waa la hubaayo, Rabbi baa u garsooriye, waa in adduunka ciqaab u qalanto adag maanta idilkood la marsiiyo.
Waayahay, haddaa dhegaysateen gabayga Cabdidhuux oo uga hadlayay Farmaajo wuxuu falay iyo dhaqan xumadiisa, sharci jibintiisa, bal aynu idin daawasiino guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maanta ka hadlaya heestaas.
Maanta waxaynu u baahannahay madaxweyne hoggaamiye dhab ah oo dalka dhibaatada uu ku jira ka bixin lahaa ayaynu u baahannahay. Waxaan xusuusnahay oon maanta hal erey halkan ka odhanaya, 2000 markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu qabtay shirkii Soomaaliya dowlad dib u dhisid loogu samayn lahaa. Waagaa innaga Soomaalidu horta fanaaniinteenna hadalkooda ma danayno, laakiin maanta waxaan isticmaalayaa hees abwaan Soomaaliyeed oo la yidhaaho Cabdidhuux Yuusuf uu ka jeediyey shirkaas, oo ilaa maantana xaaladdii aynu kolkaa ku jirnay ay sidii u taagan tahay. Heestiisa waxaa la odhan jiray Darajiya Xilyaa Mudan. Wuxuu kolkaas sifaynayey qofka ay Soomaaliya u baahan tahay. Yaa colaadda damin kara, dabka yaa bakhtiin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dibudhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara. Laba versin oo keliyaan ka soo qaadanaya, kaasi waa mid oo kolkaa qofka aynu u baahannahay waa qof dalkan nabad ka dhiga, dhibaatada jirta joojiya, dalka dhisa, dadkana wax tara. Inta uu inoogu sheegaya abwaanku heesta intaas weeye. Wuxuu yidhi: qabiilku dacar weeye, qabiilku yaa diiday odhan kara, dadka yaa hor iman kara, hadal deeqa odhan kara, rag iyo dumar kulligood yacni warkiisa siin kara oo xumo ka daahira. Waxaynu u baahannahay, yacni heestu waa dheer tahay, laakiin labadaa erey baan, labadaa weedhood oo keliya ayaan ka qaadanayaa, way badan tahay. Waxa weeye waxaynu u baahannahay marka taa qofkaa uu abwaanku sifeeyey ee uu heesta ku sifeeyey ayaynu u baahannahay innaga. Anigu waxaan aaminsanahay oonan marna ka tanaasulaynin, qabiil dowle kuma noqonayno, ma ku noqon karno. Sababta waxa weeye qabiil waa Dhaqane, siyaasad ma aha. Dowlana ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon ule bay rabtaa. Waxaan kolkaa leeyahay maanta guddiga aynu samaynaynaa waa inuu noqdo, waa guddigii doorashada u samaynayey madaxweynaha aynu rabno, hoggaanka aynu rabno. Hoggaanka micnaheeda af Soomaaliga horta waa xadhig.
Cabdixaashi Cabdulaahi waa fadlay, dhambaal buu diray, Farmaajo wuu quusgooyey. Iminkana bal heestii aynu kuu saaro, ku xasuusiyo. Waa heestii shirka Carta laga qaaday ee Abwaa Cabdidhuux sameeyey.
Ee derajiya xilyaa mudan. Kolley tabahe Farmaajo inta la sheegay kuma jiro, ceel wawaalid buu ka dhaamiyey.
Dalka, dadka, dalka Soomaaliyeed oo fariimaha durdura iyo su'aalaha isdabayaal dulucdiyo ujeedale.
Waa doodinoo furan.
Yaa colaada damin kara, dabka yaa baktin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dib u dhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara?
Dalkiyo dadkaba.
Dalka dib u dhiskiisiyo
dadka yaa wax tari karaa.
Yaa colaada damin kara, dabka yaa baktin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dib u dhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara?
Dalkiyo dadkaba.
Dalka dib u dhiskiisiyo
dadka yaa wax tari karaa. Yaa qarankii shalay dumay derbiga uu adkayn karaa?
Ummadda yaa isku duwi karaa kala durugtay waayadan?
Yaa qarankii shalay dumay derbiga uu adkayn karaa?
Ummadda yaa isku duwi karaa kala durugtay waayadan?
Dariiqyada agoonta. Gaajadu ku dubatiyo. Curyaamiinta daawiyo. Yaa daryeel u fidin karaa? Waa dacar qabiilku yaa diiday odhan kara, dadka yaa hor iman kara, hadal deeqa odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumaa ka daahira?
Waayahay, waxaa idinkaga tegayaa heestii darajo iyo xilyaa mudan ee Abwaan Cabdinuuxuu sameeyey. Kolley taba ninkaa laga hadlayahay Farmaajo maaha, Farmaajo maaha. Ha biqlayso. Waxaad igala socotaan barta aan ku leeyahay Facebooka, Twitterka, TikToka, YouTube-ka, Instagramka. Waxaa sidoo kale aad iga daawanaysaan websiteka weyn ee waagacusub.com. Wadaal Calasow oo idin leh dabasha geedaha quruxda ciyaarsiiso. Ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso. Abwaan Cabdinuuxna caafimaad Allah siiyo. Bulsho. Inta ay noo joogto tabinta tooska ah ee Waaga Cusub TV.